Ayaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa, haddaan ka hadlay maanta ina Mooge, annaga wax alle wuxuu noo qabtay ma jirto oo u qabtay gobolka qaybtan Juun, 26-ka Juun, wax alle wuxuu ka qabtay ma jirto. Hadday wado tahay iyo hadday suuq tahay, wax alle wuxuu ka qabtay ma jirto. Wuxuu noogu maqan yahay oonu ka suganaana saacaddaa ma jirto. Danihiisuu qabsiya hawshiisa, sidaa danihiisa hawsha ku qabsada ku tagayna annaga ha nagaga maqnaa. Dee waxba nooguma maqnee, waxba noogu maqanya annaga. Waxaanu ka suganoo noogu maqanyana ma jirto, wuxuu noo soo wadaana ma jirto. Waxa weeyaan 26-ka Juun wax alle wuxuu ka qabtay ninkaasi ma jirto.
Ayaa asalaamu calaykum. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaan, dowlad iyo shicibba waan salaamaya. Salaan qaali ayaan hawada u marinaya. Waxaan sheegaynaa ina Mooge, maayir Mooge, annagu haddaanu nahay haweenkii gobonnimo, wax alla wuxuu noo qabtay ma jirto. Inuuna baabiyo cagarna geliyo dadka iyaga laayo mooyaane, ina Mooge wax alla wuxuu noo qabtay ma jirto. Wuxuu ku faanayaa macaydii nacaayo cayayaanka nagu sheegayaa. Wuxuu ku faanaya uu maanta shirka ku qabsanayaa ma cayayaankii madaxtooyada ku xeersanaaba? Muxuu markaa ku faanaya u ka hadlayaa ina Mooge maanta? Bacadkaasaanu fadhinaa hooya, waad arkaysin idinkuba soo maaha. Ishaa macalina dee, isha ayaa macalina. Marka waxqabadka uu ku faanaya ma kii Soonteeka? Waa su'aale. Hadduu waxqabadkii Soonteeka ku faanayana waa dee halkeeda, hadduu wuxuu qabtay ku faanayo dadkiisa u qabtayna ma jirto. Wax alla wuxuu noo qabtay waxaanu ka haynaa toona ma jirte. Cayda iyo aflagaadida uu nacaayayo un haddii naga joojiyaanu alxamdulilah joognaa baan ku, alxamdulilah joognaa baan ku. Yaa labada sanee u hadhay fadeexad la'aan ha ku joogo iyo cay la'aan meesha hadduu joogayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa maayarkeena qaaliga aynu dooranay. Annagoo ku caayi mayno, kuna ceebayn mayno. Inankayagii baa taagteedana qaali baad ku tahay. Laakiin adigu waxaad tihi cayayaanka madaxtooyada la buufiyaa. Waxaad kala labaada nagu tiri maalintaa goora ma joogtay, ila taariikhdu way isqoraysaaye. Dadka aniga cadow u yaqaanaa, idinka maxay idin yaqaanaa? Annagu kaaga jawaabi mayno, laakiin adaa isu jawaabay. Ta kale waxaad tihi maalintii Soolteelka joogay waxaad tidhi cashuurtaa bixinin oo ku adkaysta. Waxaad labaada tidhi nabadgelyada waxay sasabayaan dad baa baabiye baa tidhi. Maantana waxaad tidhi nabadgelyadeena ninka taabtaa waa nin inagayna taabtay. Waxaad tidhi maalintii aad ololaha ku jirtaa hore anigu shilin ma haystaa tidhi, dar Ilaahay Kulmiyana wuu eriye baa tidhi, tolkayna way eriyeen. Ayaan anigu dhagahayga ku dhegaystaadoo leh reer Hargeysaan salliga dhex dhigta, reer Hargeysaan salliga dhex dhigtaad nagu tidhi. Dabeedna kadibna wuxuu yidhi maalintii labaad ololihii wadanina waxaa tidhi anigu lacagtaan nala yar shaqaystay ayaan ku caawinayaa baa tidhi xisbigayga. Afkaagaa maxkamad kuu ah Somaliland. Waxaan leeyahay kelmaddaa maalintii hore waxba maan haysano, awlaaddeeda waxba uma hayo aqalkaa yar mooyaane, iyo maalintii dambe lacagtaan xoogsadaan waddadii ku caawinaya yaan lagaga hadhin, waayo afkiisaa maxkamad ku ah, afkiisa ayaa maxkamad ku ah. Cayna way naga reebantay, waa inan keeniyo caayi mayno. Qaali baad agteeda ku tahay, waa lee caayna ceeb baa kaa raacda leeyahay. Ninkii ku caayay dee shaksi uu yahay, hadduu ku caayay kumana taageersan ninka ku caayay. Cayda adiga lagu caayay Somaliland oo dhan bay ceeb ku tahay. Aniga ceeb ugu tahay inan Habar Awal in adiga ceeb lagu sheego ma doonayo oo lagu caayo. Sharaftaad leedahay baan leeyahay, ceebtaad leedahayna waan leeyahay. Ma doonayo in lagu caayo, mana taageersan cidda ku cayday. Laakiin waxaan ku leeyahay kursigaa cayda leh dulqaad, dulqaadna waa lagaa raba. Kursigaa cayda leh waxaa la nin durbaan qaatay dhaaq dambe bay Soomaali tiraa. Haddaad kursi ku fadhiisato cayda adaa doontay, ku talagal ina lagu caayo, in wax kasta lagugu sameeyo, in lagu soo weeraro, xataa gacan lagu saaro. Yaa oo reera hadalkii oo gaaban, anuu reer Somaliland kelmad baan ku dardaaraya. Maalintii hore waxba maan haysaniyo, maanta xisbigayga lacagtaan ku caawinaya, taa yaan lagaga hadhin. Ina Mooge wax kasta hadday dhacaan taa yaan lagaga hadhin. Afkiisaana maxkamad u ah, waayo kuwa kale berri madaxda soo socota inta waxa ay nagu sameeyaan ayaynu iska dhaafi doonaa. Weligeenba shacaba maynu rarnaan doonaa, waxaynu ku jiri doonaa nin madaxa ayna rarta. Afkiisaa maxkamad u ah. Labada eray baynu maxkamadda la tegaynaa. Inamada ilaa 5,000 oo cod baanu haynaa. Anaga xagga qabatay ma leen ma qaraac bay ahayd iyo one day sheekadiini yaana idinka gabagaboobinde dhalinyaro. 5,000 oo cod baanu haynaa kay martay. Wasalaamu calaykum. Kelmadaanayna Moogayaan lagaga hadhin. Marka hore lacag baan haysan, maanta lacagtadan xisbigayga ku caawiye, taa in lagaga hadho ciddii aqoon-yahan ciddii awoodi leh ayaan ku dardaaraya inaan kelmaddaa lagaga hadhin. Afkiisaana markhaati u ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka sheegayaa maayirka maanta la soo bandhigayo waxqabadkiisii. Annaga waxba noomuu qaban haddaan nahay 26-ka Juun, waxba noomuu tarin. Wadooyinka iyagu way jajaban yihiin, kharaabado baabuurta raaxadii yaradaanu iibsanay 2 cisho ku kala jabtay weeyaan. Marka annaga wuxuu noo qabtayna ma jirto, wuxuu noo tarayna ma jirto. Cashuurtayadiina waanu daba taagan noole, xisaabtankeegii baanu rabnaa. Cashuur bixiyaan ahay, weligeyba cashuurta waan bixin jiray. Waxaan ahay muwaadiniinta 6da intay soo kala ahaan 6da fiidnimona hooyanaya.
Tagsiga yar raaxadee naqaadaana hadduu hal maalin naqaado, maalinta labaad wuu kala jabo. Wax alla wuxuu noo qabtayna ma jirto, wax alla wuxuu noo tarayna ma jirto. Haddaan nahay 26-ka Juun aad baanu uga cabanaynaa. Hadduu weliba hoose eegid noo samayn waayena, annaguna waanu tashanaanu kala tashan. Wuxuu maanta ku faanaya maayirka duqa Hargeysa annagu maanta uma hayno. Wuxuu noo qabtayna ma jirto, wuxuu noo tarayna ma jirto. Qabyaaladda hadduu reerkooga ugu shaqeeyo, shilinkuu naga qaadaa, waddooyinkooga ku qurxinaya, annaga taayadu qurux male. Marka maayirka Hargeysaad wuxuu soo bandhigaya wax alla waxaanu annagu ka haynaa ma jirto, waxna kamaanaan arag, waxna noomuu qabanin.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya jooga shaqadayda haysta inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadoo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga, waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno fiiga iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan inta hore la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga la ii hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.